Maqal si fiican baan kuu
Keli waxaan dhahay, yaa guarantor ka ah heshiiskan? Annaga keenna Itoobiyaanka meeshan jooga saldhigna lama siin, heshiisna lalama gelin. AU baan la heshiinay, UN baan la heshiinay, iyagaa ciidamo keenay Afrikaan oo dalal kala duwana, iyagaana bixin doona, waqti baana go'an, iyagaana guarantor ka ah. Marka yaa international guarantor kaaga ah haddii Ethiopia kaaga baxdo? Maxaad se awood u leedahay haddii kaaga baxdo inaad samayso?
Horta Somaliland waa dal jira, waa dal xuduudihiisa leh, waa dal ciidankiisa leh, waa dal amnigiisa ilaashada, waa dal dhaqaalihiisa leh oo aan ku tiirsanayn UN iyo international toona aan ku tiirsanayn. Budgetka waa ka ay soo saarta Somaliland bay ummaddeedu ay ku nooshahay, oy doorasho ku qabataa oo ay ku maamushaa oo ay meel walba ku hagaajitay. 32-kaa sannadoodna cid ajnabiyahoo faraha kula jirtay runtii may jirin. Maantana Kira iyaga 80% baa Soomaaliya laga caawiyaa xagga budgetka.
Waa intaan ku taageero.
Waxa le waxooda ciidanka internationalka bixiya, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay waxa bixiya mushaharka shaqaalahooda, waxa bixiya dowladaha bixiya oo ay ku tiirsan yihiin. Waxaasoo dhami Somaliland kama jiraan. Somaliland waa dal isku filan oo 32 sannadood soo jiray oo wixiisa qabsanaya oo istifaacaya oo howlihiisa qabsanaya oo agreements hore galay, maantana geli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye Soomaalina waxaanu leenahay, Yusufow iyo xubnaha kale dadka ay dhegaysanayaba, runtii annagu wax xiqdiya iyo xumaana midnaba uma qabno. Marna heshiiskooda kamaanaan bixin wixii la wada seexday ilaa xukuumaddii 1900 2012-kii ilaa maanta oo aynu 24-kii gallay. Heshiisyadaa la wada galay dhammaantood waxa ka baxayay dhinaca Soomaaliya ka baxaysay. Waxaana ugu horreeyey imika Fiqi baan kuu sheegaya, maalintii uu dhoofo Xamar tegey buu ka hadluu yidhi midnimadii baan soo saxnay. Been abuur uu ka sameeyey muxuu ahaa, haddana uu ka hadlayo lahaa jees jees uu ka dhigayay wax oo dhan. Marka runtii diyaaruma aha dowladda dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya hasii kala daraadaan. Xasan Sheekh runtii dee ixtiraam baan u haynaa oo annagu dee ma ceebaynayno, Soomaalida kale ma ceebaynayno, laakiin waxaanu leenahay waar walaalayaalna aqbala. Markii horeba annagaa keennay, shacbigii baana maanta goostay oo go'aansaday inay halkoodan ku noolaadaan oo noloshooda dabartaan oo ay waxooda qabsadaan. Idinkuna noloshiina dabarta oo haddii Ilaahay badankaada ku leeyahay wixiina qabsada. Sidaas darteed annagu ma jeclin cunfi iyo dhibaato inay Soomaali gaadho. Kolkay dhibaato Xamar ka dhacdo, waad og tahay sidaa aad sheegtay Sidaa aad sheegtay, Yusufow, Soomaali kolkay dhibaata ka dhacdo koonfur, dadku dee Somaliland bay ayay wada yimaadaan, way ku badbaadaan.
Dooda xun maaha. Of course.
Marka dambe ee ay u hagaagtana way ku noqdaan. Wax allaali wax cuqdadahoo aanu ka qabnaa inaynu wada ganacsanno, inaynu xidhiidhno, inaynu walaal noqono, wax alle wax laga qabaa ma jiro. Laakiin dhinacii siyaasadda inaynu laba maamul oo isberberyaal noqonno oo IGAD ka tirsan oo dunida ka tirsan oo aan wax allaali wax dhibaato oo ka dhexeeya iyo dagaal iyo cunfi toona aan la abuurin, siday maanta maamulka hadda jira uu dee laga sheegayo uu abuurayo dhibaato.
Walaal walaal walaal, waad mahadsantahay.
Waayahay. Waayahay, Faysal iyo Yuusuf, waxaan doonayaa dadku way idin dhegaysteen. Wixii kale naaxnaaxinana waa kusoo noqon doontaa marka su'aalaha laydin soo celiyo, jawaabaha markaa bixinaysaan baa raacin doontaan. Aynu ixtiraam samayno, aynu dadka aynu maanta oo dhan inoo taagnaa aynu siino. Waana ka dhergi doontaan hadalka marka jawaabuhu idiin soo noqdaan. Waxaan doonayaa inaynu, Maxamedow, bal qaybino shanta qof ee ugu horeeya. Waxaanan ka afeefanayaa qofkii faallo bixinaya ee aan su'aal qabin hal daqiiqo haystaa. Qof walbaana hal su'aalun buu magaranaysaa weydiin doonaa mas-uuliyiinta. Haddii su'aalaha ay soo noqnoqdaanna dhib bay keenayaan. Haddii qof kaa horreeya weydiiyey in su'aashaa laga leexdo, su'aal kale loo boodana waan jeclaan lahaa. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan doonayaa inaan Maxamedo walaal aan siiyo hadallada qaarkood.
Cabdishakuur, aad baad mahadsantahay. Cabdishakuur horka iskiin baro. Cabdishakuur waa directorka telefishinka Somali TV. Cabdishakuur Dayib Maxamed aad buu mahadsan yahay. Cabdishakuur, waxaan jecelahay walaalo inaad adigu ku soo dhawaato dhammaan cidda aad siinaysa su'aalaha oo dhan, hawshaasi iyo mas-uuliyaddeeda iyo shaqadaasi adu aad wada qaadato, maaragtay aad dadkana si siman ugu qaybiso oo cadaalada. Dhalinyar badan baa ku jirta, aqoon-yahan baa ku jira. Dooduna intan way ka badan tahay, doodahana waynu sii wadi doonaa.
War Xildhibaano iyo wasiirro Soomaaliyan meesha ka arkaa oo ku jira iyagana.
Dad badan baa ku jira. Waxa weeyaan Waana caadi in sidan loo doodo, aragtida laga doodo, wax walba laga doodo, haddii Soomaali la yahay, haddii la kala aragti duwan yahay iyo haddii isku aragti la yahay labadaba.
Waa si wanaagsan.
Marka waan soo dhaweynaya Cabdishakuur oo ku soo dhawow dhammaantood ciddii aad siinayso iyo fursadda aad bixinayso.
Iyo dadka meesha ku jira, mas-uuliyiinta waktigooda na siiyey iyo cid walbana waan u mahadnaqaynaa dhinac walba.
Waayahay, shanta qof ee ugu horreeyaan doonaya inaan siiyo. Waxaan ugu horreysiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Maxamed Yuusuf ayaan doonaya inaan ugu horreysiiyo. Waxaa kaloo ku xigi doonaa Rashiid Gaaruf, Xildhibaan Ayuub baan ku xigsiin doonaa. Shanta qof ee ugu horreeya ayaan iyagana runtii doonaya inaan ka dhigo. Waxaa kaloo aan siin doonaa Ismaaciil Shirwac iyo Najax Aadan Cunaaye. Intaasaan marka ugu horreysa siin doona. Marka Rashiid baan ugu horreysiin doonaa. Rashiid, ku soco. Waxaan filayaa Rashiid wuu soo geli doonaa.
Waan ku maqlaya.
Ha, ku soco Rashiid, su-aashaada.
Waan hortayda ku congratulate garaynayaa Ilig iyo Cabdishakuur labadaba fursaddan. Waa ku mahadsan tihiin, dad fara badanna meesha way ku jiraan. Su-aashayda runtii waxaan weydiinayaa Yuusuf Garaad. Su-aashaydu waxa weeye, hadalkiisii waxaa ka mid ahaa in dowladdii sax ahayd iyo baarlamaankii sax ahaa iyo ay u baahnaayeen inay dealkan galaan. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, hadalkaaga macnihiisuma waxa weeye Somaliland qarannimadeedu ma jirto, baarlamaankeedu ma jiro, madaxweynaheeduna madaxweyne maaha, oo saddexdaa masiir midnaba adigu shaksiyan, Soomaalida kale iska daa, adigu shaksiyan saddexdaa midna uma aragtid inay matalaan shacibka Somaliland? Waan ka baxay, mahadsantii.
Okay, yaan jawaabaa mase waa su-aalaha la israacinaya? Cabdishakuur.
Cabdishakuur, may maqashaa? Khadka ma ku jirtaa?
Ha, Yuusuf, mar baad wada qoran doontaa. Kadibna wixii ku quseeya waad ka jawaabi, wixii su-aalaha dhinaca Faysal u socdana wuu qoran doonaa, mar buu is wada raacin doonaa. Sihaam baan kusoo dhaweynaya.
Cabdishakuur, oo qofkana hal su-aal un sii, maadaamuu dadku badan yahay, waktiguna uu maaragtay dheer yahay. Waxaan jecel qofkii hal su-aalo muhiima un qaato, qofkii Uu soo koobo Isagoo ixtiraamaya dhegeystayaasha kale ee goobta inagula sugan.
Ha, taa horaan u sheegay. Waa hal su-aala. Waaba sidaasba horaan u sheegay, qof kasta hal su-aala buu leeyahay. Haddii aanu su-aal qabin oo faallo tahayna waa hal daqiiqo. Marka Sihaam ayaan doonayaa inaan markan aynu maqallo. Fursadda way haysataa. Marka haddii aanay fursadda ka faa'iidaysan karin, dib baan u dhigan doonaa. Sihaam, mana maqashaa?
Sihaam.
Haddaan Sihaam ina maqli karin, Saleebaan Sahal baan u wareegi doonaa. Ha, Saleebaan Sahal, wadna maqlaysa soo maha?
Si fiican baan ku maqlaa, Cabdishakuur.
Haya, hal su-aalaad qabtaa. Markaa su-aashaa toos qofkaad weydiinayso weydii, waana hal su-aala.
Cabdishakuur, anigu su-aal ma qabo, hase yeeshee waxaan doonayaa inaan halkaa minid aad sheegtay aan kusoo koobo. Waxaan doonayaa in arrin si loo turjumayay oo ah wadahadallada inaynu ka baxnay. Somaliland wadahadallada marleyba kamay bixin, wadahadalladu sideediiba u socdaan, laakiin Somaliland maaha dee inta wadahadallada lagu jiro inaansan shaqaysanayn, inaanay heshiisya gelayn maaha taas. Wadahadalkana kuma jirto, heshiiskana kuma jirto. Marka dowladda Somaliland wadahadalka kama bixin, wadahadalka diyaar baanu nahay, wadahadalladuna way sii socon doonaan, laakiin waxa weeye dowladdu dee aqoonsigeedana way raadsanaysaa, agreementkeedana way gelaysaa, wadahadalladuna way soconayaan. Marka intaasaan doonaya inaan soco. Waa mahadsantii.
Waad mahadsantahay. Waxaa kaloo markaa aan ku xogsiin doonaa Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf baan doonayaa inuu fursadda qaato. Maxamed, soo dhawow.
Waayo, asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa, Yuusuf Garaad, Faysal iyo MMTV, Ilig iyo Cabdishakuurba. Hal su-aal baan weydiinayaa Yuusuf Garaad. Haddii ay dhacdo in heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen uu hirgalo, sidaad adiguba sheegtay waraysi aad bixinaysay, waxaad tidhi Wadamo kale oo dabada ka riixaya ayaa jiri kara. Haddiiba ay dhacdo inuu hirgalo, si aad u baajisaan bad ay Etoobiya qaadato iyo dhul Soomaaliyeed ay Etoobiya qaadato, miiska ma keenaysaan offer kale oo ka duwan kaa Etoobiya ay keentay oo ah inaad Somaliland ictiraaftaan? Taasi mid suurtagala oo aad xisaabta idinku jirta horta ma tahay? Haddii ay dhacdo militariga, base-ka military ee Maraykanka la filayo inuu ku yeesho dekeda Berbera, oo laga yaabo maalmaha soo socda sida wararku sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexo, qaabka aad hadda uga falceliseen base-ka military ee Etoobiya rabto falcelin u dhiganta taa ma ka falcelinaysaan oo ma odhanaysaan Maraykanka laftigiisu wuxuu ku xadgudbayaa madax bannaanida Soomaaliya? Mise arrinkiinu markay noqoto dowladda Soomaaliya wuxuu ku kooban yahay uun baqdin aad ka baqanaysaan Etoobiya khatarta ka iman karta? Maydin isku mid ma idiin noqonaysaa military base-ka Maraykanku haddii ay dhacdo inuu saxeexo ka Berbera la filayo iyo kan Etoobiya, mise way idiin kala duwanaanaya labadaas? Labadaas su-aalood baan ku koobaya. Asalaamu calaykum.
Cabdishakuur, khadka ma ku jirta?
Haa, Xildhibaan Ayuub ayaan soo dhoweyn doonaa. Xildhibaan Ayuub baan markana su-aashiisa maqli doonaa. Xildhibaan Ayuub khadkuu soo geli doonaa, aynu samirnay in yar. Waxaan filayaa khadkiisu ma wanaagsana. Xildhibaan Ayuub. Ayuub, mana maqashaa? Waa tahay. Aadam oo Xirsi baan siin doonaa. Waxaan filayaa xagga khadka ayay dhibi ka jirtaa.
Talow aad baa umahadsantay, ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Aadan.
Aadam oo Xirsi, hadda lagu maqlaa.
Anigu Anigu golaha
Soo dhawow.
Miyaan
wasiirada Soomaaliyana, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliyana ka mid baan ahay. Oday Soomaaliyeed oo 30 sano ka shaqaynayay public policyna waan ahay, oo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed iyo dhulkoodaba ay damqayaan. Marka waxaan rabay inaan un meesha aan nimanka ee dhalinyarada ahee ku jira meesha ama odayaashaba ha ahaadeene reer Somaliland ee ku maxaa la yidhahdaa maaragtay Yuusuf ku daran dooriyey su-aalaha baan rabay inaan iyaga su-aal weydiiyo laftooda haddii la ii ogolaado.
Maya, su-aaluhu waxay ku socdaan Yuusuf iyo maadaamaan doonayno inaan la isu jawaabin Labada oday ee meesha fadhiya su-aalaho dhan ku socdaan, iyagaana jawaabaha laga sugaya.
Maya. Maya. Maya, inay barbar u raran tahay baa umalaysaa yani qaabka su-aalaha Yuusuf loo weydiinaya hadda.
Waa okay, Faisal weydii, Faisal weydii.
Faisal weydii, waxaad jawaab qabto.
Faisal ba ha Faisal Faisal baan weydiinaya. Faisal, waa ku salaamay walaal. Aadam Aw Xirsi, oday Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ogaado MOU-gan heshiis horta maahane, MOU weeye, waanan wada akhrinay. Sequence buu leeyahay. Midda koowaad waa in ay Somaliland maamulka ka jira iyo dowladda Ethiopia ay wada saxiixdeen heshiis. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa qayb ka mid ah territoryga Soomaaliyeed ee Somaliland hadda ay maamusho in Ethiopia laga liis gareeyo. Ethiopia quid pro quo ay bixinayso waxa weeye in ay Somaliland ay noqoto wadankii ugu horreeyay ee aqoonsada. Haddii walaal laydin aqoonsan yahay oo aad heshiis la geli kartaan dal deris ah oo aad badan liis garayn kartaan, Ethiopia maxay idin aqoonsan doontaa oo ay noqon doontaa wadankii ugu horreeyey ee idin aqoonsada? Aqoonsigii ma haysataan oo ma heshiisaad ku geli rabtaan, ku gelaysaan, mise waa doonaysaan oo weydnan haysanin oo gobol Soomaaliya ka mid ahaatiin? Si legal ah su-aashaas iiga jawaab walaal. Sheegasho iyo aspiration iyo kama hadlay. Waa mahadsan tahay.
Intaasin su-aalaha ku joojin doonaa. Yuusuf baan ku horreyn doonaa su-aalaha khuseeya, kadibna waxaa u gudbi doonaa Faisal.
Yuusuf, ma maqashaa?
Inay yihiin ninka waktigiisu weli jiro, waxaas waa iska kaftan, laakiin ixtiraam ayaan u hayaa, waanan aqoonsanahay. Waxaanse u aqoonsanahay degaan gooni isu taagay, caalamkuna aanu weli aqoonsan, dowladda Soomaaliyana aanay aqoonsan. Sida aan aaminsanahay ama aan taariikhda yaroo dhow weliba aan ka arkana waxa weeye, dal walbo go'aya oo dal xora noqonaya, siiba Africa, dalka uu ka go'ayo ay wada hadal galaan, heshiis ku gaaraan. Eritrea iyo Ethiopia, South Sudan iyo Sudan, Senegal iyo Gambia lasoo qaaday. Cid maaragtay hostile, si hostile u kala go'a ama ayagoo dirirsan kala go'a ma jiraan. Waa heshiis iyo is afgarad. Sababtoo haddii si hostile loo kala go'o, hadda labada qurumood waa isku mashquulayaan, waana isku baaba'ayaan. Adduunyada dalal kale way jiraan oo la aqoonsaday, laakiin quwado waaweyn ayaa ka dambeeya oo khasab ku socodsiinaya, inkastoo aan weli laysku raacsanayn, sida Kosovo oo kale. Marka taas waa taas, walaal, waan aqoonsanahay, laakiin realityga yaanan ka boodin. Saleebaan Sahal kamay bixin uu yidhi Somaliland. Horta Wasiir Fiqi baa laga hadlayo haddaa saa yiri, saa yiri. Anu ma hayo caddayn. Qofka haya haddaba waa soo gelin karaa meesha, laakiin ma hayo Wasiir Fiqi inuu yiri wadahadalku wuxuu ku saabsanaa, waxaa lagu heshiiyey in la midoobo. Meel uu ku yiri anu ma arag. Ka bixid la'aantuna in lagu dhawaaqa keliya maaha. Somaliland may dhihin waa ka baxnay wadahadalkii Soomaaliya, laakiin hadda wax aan meeshaba oolin oo lid ku ah is araggii iyo midnimadii Soomaaliya iyo territorial integritygii iyo madax bannaanidii Soomaaliya ee lalahaa war ma ka qaybsanaa mise waa ku midownaa laga doodayay, wax lid ku ah markaad samayso, hadde uma baahnid inaad dhahdo waan ka baxay. Uma baahna inay ku dhawaaqdo way ka baxday. Laakiin Soomaaliya jirtaa inay tiraahdo iyadoo ka baxday aan la fariisanno iyo inay tiraahdo waan ka noqonaya. Aniguna waan sheegay, dowlad Soomaaliyeed ma matalayo ee shaksi ahaan baan u hadlaya. Kasoo baxa Maxamed Yuusuf baa la soo gaaray. Haddii ay dhacdo inuu hirgalo heshiis wadamo kale, Maraykan, anigu markaan lahaa wadamo kale laga yaaba inay dabada ka wada, horta Maraykan kama hadlayn berigii maalinta waraysiga bixinay, laakiin haddiiba Maraykanka ay taha tiri, annagu dowladna waa nahay, dowladahana waa isku xirannahay. Xog aan hayno maanta oo dowladda Maraykanku ay Somaliland heshiis la mida kii Etoobiya ay la seexatay ay la seexan rabto ma jiro. Laakiin taadan kuu raacaya, hadday dhacdo inay la seexato, iska daa Maraykan waa hal dale, NATO hadday la seexato, annagu midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya mowqifka aan ka taagannahay ee Etoobiya ku wajahan ayaa kaana ku wajahnaan doonaa. Isku qaylo iyo isku sanqar ayaanu samayn doonaa. Anuu shanqaraan u aqaana, laakiin macnaheedu ma aha NATO iyo USA dhul naguma qabsanayaan. Etoobiya saaxiib dhulkay kaa qaadatay baa jooga. Reer Somaliland bar baa waxaa xukumay Etoobiyaan oo degaankooda uu yahay, waad og tahay. Marka horta inkastoo aanan isku nuuc ahayn, haddana sidaas ayaan qabnaa. Awxersi su-aashiisu aniga uguma wajahna, marka waa waqtiga waa noo biiqaaminaya. Waad mahadsantahay, saaxiibayaal.
Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan u wareejiyo Faysal su-aalihii khuseeyey.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Runtii taa hore kolka aan raaciyo, Fiqi de waxay ku jirtaa websiteyadoo dhan bay ku jirtaa marka uu leeyahay midnimadii baan kusoo heshiinay. Taa iyadu shaki kuma jiro uu difaacayo saaxiibka Yuusuf Garaad. Taa iyada waa wax cad oo la ogyahay. Taasoo qura maahee, dhammaan heshiisyadii la galay oo ay tii hawadu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay in maalgashiga aan la carqaladayn, baarlamaanka u codeeyey. Taa miyuu qarin karaa? Tii DP World bay u codeeyeen, bayskay u codeeyeen, tan oo dhan bay u codeeyeen. Maanta waad arkaysaa oo taa maantana si lamida bay u codeeyeen. Marka ma odhan karna Soomaaliya xaraga diriraysa ama wuxuu Somaliland wax u ogol. Runtii wax allaale wixii lagu heshiiyey cidda ka noqonaysa ee mar walba fulinaya waxa weeye waa Soomaaliya. Somalilandna dee danteeda uma xidhnaanayso runtii inay kolka heshiiskii uu socon waayo ee 12 sannadood ilaa 2002 alif lays hor fadhiyo, In wax tallaaba aan la qaadin, Somaliland dee uma garba duubnaanayso. 32 sannadood bay runtii sugaysay walaalahood inay wax noqdaan, inay wada hadlaan, inay cid matasho la helo. Waxaasoo Somaliland dad matalaa jooga oo baarlamaankooda la doortay, oo golayaasheeda deegaanka la doortay, oo madaxweynaha la doortay, oo mid walba asxaab iyo dad ay ku tartameen iliidkii Somaliland iyo asxaabtii ay ku tartameen. Marka maaha dad aan cid matelin iyo cid qol isku xidha, sidaa uu sheegay Yuusuf Garaad. Cid qol isku xidhay maahe. Madaxweynaha Somaliland 55% shacbiga Somaliland baa u codeeyey.
Waayo, Faysal, ku soo dhawow su-aashii wasiir Xirsi, kusoo dhawow.
Aan kusoo dhawaado Su-aasha uu leeyahay miyaa la aqoonsanaya Somaliland? Haa, waa la aqoonsanaya. Qodobka koowaad bay ka mid tahay in la aqoonsado Somaliland, iyagana loo ogolaado 20 kilomitir oo base ciidan ah oo kira ah oo lagu qaadanayo muxuu ahaa diyaaradda Ethiopian Airline, oynu ognahay inay allianceka ugu waaweyn dee tahay kolka flightska dunida kolka la eego sheerkeeda ay Somaliland ka heli doonto.
Faysal, sheerka imisaad ka helaysaan?
Heshiiskay ku caddaan
Ma ku qoran tahay heshiiska?
Wali heshiisku wuu dhame ma dhammaystirna, waa MOU.
20-ka kilomitir walaalow, meeqa kilomitir baa laga ilaalinayaa oo ka shishaysa?
Weli waxaa la marin doonaa. Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Okay.
20 kilomitir weeye, way ku caddahay. Qaybta laga helayo Ethiopian Airline-na waxaa lagu caddayn doonaa heshiiska rasmiga ah labada dowladood ay Somaliland iyo Ethiopia federaalku ay kala saxeexan doonaan. Golayaashaana la marin doonaa ee wax tuuga ah oo meel lagu qarinayo runtii ma noqonayo heshiiskaasi. Marka waxaan leenahay Somaliland wax allaale wax ay cid u dhibaysaa iyo cid kale oo ay dhula iibinaysaa midna ma jire. Waxa weeye danteeday ka shaqaynaysaa, qarankeeday ka shaqaynaysaa, ummadeeday dhisaysaa. Dhibaato iyo xumaanna cid kale ku tujaara, ku bari ka xiga iyo ku galbeed ka xiga midnaba uma xumaan uma wado. Waxaana leeyahay walaalayaal, aqbala. 32 sannadood wakti yar maha. Ilmihii dhashay baa maanta qaangaadhay oo jaamacad ka baxay oo maanta haddii la reerale oo caruur leh. Marka intaa in ka badan waxaanu sugi karno runtii ma aha. Somalilandna waxay diyaar u tahay inay cid kasta oo mustaqbalkeeda wax ka taraysa ama ku kordhinaysa, ama dhaqaale ama ganacsi ama haddii Ilaahay waxtar intaba, inay Somaliland u diyaar tahay. Marka runtii diyaar baanu u nahay. Mana aha cid baa boobtiyo kana boobe. Maanta cidihii maqnaa inta dhibaataysani waa Soomaaliya intii midowday ayaa dhibaatadu ay ka dhex jirtaa. Kenyana dadkii joogay waa kuwa nabadda ku nool, kuwa Itoobiyana way joogaan. Dhibaato kasta ha soo marto dee way
Waa hagaag. Haddaba waxaynu u gudbi doonaa su-aalaha kale.
Saldhigyo ku leeyihiin.
Haddii aan jirin waxaan iloobayaa.
Waxbana kuma kala duwana ka USA uu saldhigu ka samaystay iyo Spain ka samaysatay, Jarmalku ka samaystay iyo ka Ethiopia ka samaystay iyo ka Kenya ka samaysatay. Midna dhul ma qaadayo, midna dhul Somaliland leedahay ma qaadayo, xaraam. Waxaana weeye waana kiro waqtigeedana waxa weeye waa golayaasha sharci dejinta oo lasoo doortay ummadoo ka wakiila baana eegaya, iyagaana go'aamin doona. May maqlaysaa?
Yes.
Abshakuur.
Ha, waxaynu u gudbi doonaa qaybtii su-aalaha. Markana waxaan siin doonaa Fu'aad Cabdisalaan iyo Ayuub haddii uu kusoo laabtay. Waxaa kaloon siin doonaa Lixleh iyo waxaan siin doonaa Najax Xadan Cunaaye oo markii hore aan maarata aanay ii suurto gelin. Waana sidii ruulkii hore aynu raaci doonaa. Lixlaan ugu horreysiinaya. Waxaan filayaa Lixle isna malaha khadkaa wax kasii yihiin, laakiin waynu u dulqaadan, waqtina waynu siin doonaa. Lixle waan usoo laaban, bal Najaxna aan ku xigsiiyo haddii isagana ay u saamaxdo.
Cabdishakuur, khadka ma lay maqlayaa?
Ha.
Adiga si fiican baa hadda lagu maqlayaa.
Waay.
Waxbaa ka siiyaan umalaynayaa gastiska waxoogaa internetku ma fiicna.
U wareegaya internetka aad u wareegaya qofka marka la siiyo. Marka haddii culaysku sii kordho, waxaan jeclahay inaad dadka kale walaal usii qaybiso.
Dadkana aynu isku dheeli tirno, dad badan oo khadka soo gelayaa jira.
Waa hagaag walaal. Waxaan doonayaa markan haddii aanu fursadda helin Najax aan Cabdinaasir siiyo, kadibna aynu fursadihii kale dib u qaybino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa mudanayaasha doodan caawa loo qabtay telefishinka MMTV iyo dhammaan inta kasoo qayb gashaba. Cabdishakuurow, saad sheegtay one minute baad ii ogashahay baan filayaa, soo maha?
Haddii aadan su-aal qabin waa hal minute, haddii kalena waa hal su-aal.
Waxa aan doonayaa anigu waxoogaa guudmar ah oo runtii su-aalna laga su-aalna aan ku gebagabayn doono inaan maro.
May, labada fursadood mid baad heli doontaa.
Runtii
Waxaan doonayaa inaad dadkana magaranaysa aad waqti siisid, ama safka su-aalaha raac ama safka faallada.
Waayahay, haddaba commenti baan u bedelanayaa wanka halkan.
Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan runtii Cabdishakuurow, Jamhuuriyadda Somaliland sidaynu la soconno dee waa dal madax bannaan oo 31 sannadood isu soo maamulayey oo 1991 ilaa maanta dee dunida oo dhan ay qirayso inay tahay dal buuxiyey shuruudihii dowladnimo, heshiisna geli kara, dalkiisana xukuma. Dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee aynu 60kii midownay soo kala noqonnay, inkastoo aanan jeclayn inaan historical yani eventska ku noqdo, waxa weeye dalkaasi dee Somaliland wax jurisdictiona oo ay ku leeyihiin maamulkeeda iyo siyaasadeeda iyo arrimaheeda ma laha xaqiiqatan. Sanadkii 2012kii ayaynu wadahadalla furnay. Wadahadallada Soomaaliya waxaynu doonaynay oo aimku ahaa, ujeeddadu ahayd inaynu ka gaadhno bal xal waara oo labada dal sidii ay u wada noolaan lahaayeen ee xidhiidhkooda mustaqbalku noqon lahaa laga gaadho ayaynu wadahadallada loo furay. Inkasta oo dad badan ama critics fara badan oo Somaliland gudaheeda ay jireen oo leeyihiin oo lahaayeen waa gacmo daalis, Soomaaliyana ma aha credible iyo trustworthy partner, ma aha dad lagu kalsoonaan karo oo lala hadli karo oo wixii lagula heshiiyo ay ka fuli karaan maaha in badan dad badan qabeen. Xaqiiqatan taasina ay proof garaysay wadahadaladii faraha badnaa ee Soomaaliya aynu la soo galnay, mid keliya oo wixii lagu heshiiyey ay fuleen ma jirin. Marka Somaliland mar walba optionista inay fursado kale oo ay qarannimadeeda iyo sovereigntygeeda ay ku hirgeliso mar walba way u banaanayd oo way u furnayd. Somaliland imika waxaan laga qaylinaya ay gashay waa MOU ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia galeen. Heshiiska rasmiga ah xaqna waa u leedahay Somaliland inay gasho, mid sharci iyo mid ma garanaysaa moral iyo mid waxa weeyaan siyaasadeedba waa u leedahay inay dalkeeda maamulato, wixii danteeda ah ay dadka u qaato.
Waad mahadsantahay Cabdinaasir. Waad mahadsantahay walaal. Waxaan doonayaa inaan markan aan faallada intaa ku joojino maadaama aan su-aal qabin.
Minute dhamaaday.
Wuu kaa dhamaaday, minutkina waa dhammaad.
Xawla walaa quwata.
Waxaan doonayaa inaan su-aashaadana waa la fahmay, maadaama aad tiri Somaliland xaq bay u leedahay inay MOU-ga maaha xitaa heshiiska gasho. Marka nuxurkaagu wuu cad yahay xuquuq ahaan Somaliland.
Nuxurkaygu umaan dhaadhicin. Haddii aad ii yara fursad ii yara siin lahayd waa jeclaan lahaa, umaan dhaadhicin.
Mar haddii aan qaanuunka shaaciyey, waxay malaha ku fiican tahay waxa aynu samaysanay inaan ku soconno, maadaama hadhow aanan kordhin karin.
Waad mahadsantahay.
Marka Cabdinaasir, nuxurkaaguna uu gudbay, waanad mahadsan tahay.
Way.
Waxaan doonayaa inaan u gudbo Haaruun Macruuf oo aan siiyo